Baabada loo ballaqay, cadow oo dhan baa lagu soo sii daayey. Hadday tahay dadka Itoobiya ka yimiday, wadannada dagaaladu ka dhacaan ee baaba'a bay waxaanay ku dhacaan, wadannada gaalada ayay waxaanay ka imaadiin. Annagu cilladu ma lihin hable cajalada laga duubo oo la kubsado oo marka dambena la dilo. Wa'aya ninkani, wa'aya gabadhan yari. Zakariya u soo dhiibay. Zakariya waxaan weydiinayaa, inantaadii uu Toomi kaa faruxumeeyey ayaad leedahay inantaydiiba foolxumaa lagu sameeye. Malaha dee hablaha Jabuuti oo dhanna ha la wada faruxumeeya, soo maaha? Dembigan annagu warmahayna macal sawirkan uu soo dhigay waa been. Sawirkani waa sawir maalin Xumbuli rag xashiishad iibinaya iyo hub haysta oo saafaf haysta oo qolxadda haysta laga soo duubay naagtan kabarka baadhaysa. Sawirka wuxuu ka soo qaatay ciidamada jandarmeriga, baashkoogu kala soo baxay, waa loo soo dhiibay. Waxaa la doonayaa samcadda dalkeenna inaan la caayo, dadkeenna la caayo, laga dhigo dal ammaan lahayn. Dalka waxaan doonaynaa inaad ilaashataan shacabka Jabuutow, gaar ahaan beesha Ciise. Ninkanna aad weydiisadina, Cumarow, arrinkan xalku ka keenay. Xitaa muu falaqayn oo muu sheegin oo muu odhan ninkaasi waa wa'aya, ninkani waa ina ayo, ma Etoobiyaan baa, ma Soomaaliyuu naga soo galo loobi caddu ka soo tallaabay, ma Etoobiyuu ka imiday, ma Kenyuu ka imiday? Bal noo sheega dee, noo sheega. Waxay noqotay dal maxaa la dhahdaa samcadiisa inaan la dilo oo lagu ciyaaro ah. Waxani waa dembi. Waxaan weydiinayaa goortuu brokureerka noqday ninkani, uu xeer ilaaliyaha noqday, uu dacwadaha qaadi jiray. Annagu maxkamadda Jabuutina kama maqal, brokureerada iyo maxaa xeer ilaaliyahana kama hayno. Arrinkaas inaanu noo soo caddeeyaan doonaynaa. Gabadhaas ciday ka dhalataan doonaynaa. Ninkani xalkuu ka imidaan rabnaa. Bal muu kala caddeeyo. Waa loo soo dhiibay Zakariya Baras, loo soo dhiibay Zakariyana. Waxaan u sheegayaa, hadduu Toomi inantaada kaa wasay bisha Ramadaan maan doonayni, wallaahi inaanan caayin oo bilaahi waa bir Ramadaan. Cajaladii Cabdilaahi Cabdi ma garanaysay maalmihii bukaaca sheegi jirtay, waanaana kasta gacanteeda ku jiraa. Laakiin ma doonayno bini'aadan inaan cirdigiisa cayno, ma doonayno. Cawradaana la dhashay, hooyaana dhashay, gabadh way nala dhalatay, way noo dhaxday, hooyaana dhashay. Ilaahay ceebtooda ha asturo cawradaha. Laakiin Jabuuti waxaasaa ka socda. Istiidiyooyada markuu ninkani furanayey uu dadka sidan u gelayay, xaguu nagaga imiday? Ma Maraykan buu ka imiday? Ma Yurub buu ka imiday? Waa ina ayo? Dacwaddan goormaa la qaaday? Goormaa ninkan la qabtay? Goormay arrimahan foolxumay dhaceen? Zakariya u soo dhiibay. Zakariyana waxaan u sheegayaa, haddii taadii lagaa farxumeeyey oo naagtaadii, naagtiisu waxay ka shaqaynaysay eedeedeeda ee meesha kooraanka ayay ka shaqaynaysay, maalintii la tusay ee la daawadsiiyey xanuunkii ku dhacay, dowladda Jabuuti ma shaqo tagto biro meeshii uma shaqo tagtay ay ka shaqaynaysay. Waxay lacag bay qaadataa, fadhiga ku qaadataa. Jaamic Cali Geenaana lacagtii siiya, umana shaqaysa dalka. Waxaana ku dhacday qaflad. Waa hooyo, hooyo inanteedii wax foolxun ku jirta iyo koo daroogo, waxa filimada lagu matilo oo wax walba laysku samaynayo, wax xunoo foolxun oy diintu diiday oo caqligu diiday weeyaan. Kow adigana Cumarow, maxaa kuu soo ururiyey waxa alliya waxa dhintay haddaana qof dhintay ahayn? Adiga maxaa kuu soo ururiyey waxa alliya waxa la nacay, waxa diinta ka mamnuuca? Dalkii fusuq baad gelisay, dalkii waad baabiisay. Markaasaad leedahay waan soo noqon doonaa, oo majaahil baad noo haysataa. Dalkayagii waad bixiso, waxaad tihi waa la wada leeyahay. Adduunka caalamka dal la wada leeyahay ma jiro. Ninkanna waxaan sheegayaa 2000 ee faran la soo siinayo ee mubahdilka ah ee ina Zaytuuni, ummadda ka qabo, ummadda ka qabo. Haddaad ka qaban weydan, annaga iska qabanayna. Tanna xilku ka keenay waxa alliyo rakaabka xun oo dhan ayuu soo urursadaa. Naagtaa sawirkeygaan soo dhigay maad arkaysin? Daawada ilaa ka safiirku waa dal dhintay oo saaqidad iyo saaqid, sakhraan iyo sakhraamad la soo wada urursaday. Halkan ila daawa, naagtan baan ku baraya.
Iyo caafimaad ha siiyo. Wax badan buu soo qabtay saan hadeer ula il faut reconnaître wuxuu soo qabtay. Ee meeshan maanta joognona waxa hami u qabay inay Jabuuti xaggan gaadho iyo quelques années.
Daawada bulshadee jecel.
Aadan Jileyka waxaan arkay que marka les associations de Belgique L'invitent,
Ii kaadinaya. Ii kaadi, waxaan baraya dumarka la soo urursadaan baraya. Sawirka xaggan aan soo dhigay.
Sont toujours présents. Donc GDD waa mixte.
Dhegeysta.
Donc c'est aniguna waxaan doonayay meel haweenku isku yimaadiin.
Booyadahan qarmoonka ah waxaa la yidhi qof walba qofkiisa unba soo kaxaystaa.
Xageed ka keentay naagtan dakharle? Naagtan ma taqaanaa? Ilaahow haddaan cawrad caayo. Naagtan anu waan aqaanaa, waa naag dhimatay. Waa naag xashiishadda iyo khamriga ku meedhata. Saaxiibkii oo Sweden la jooga iyo qaar badan oon garanayo, sheegi maayo magacyadoodii, ayay halkaa uga tegay oo la soo tumanayay. Waxa fusuq oo dhan maxaa noo soo ururiyey annaga? Maxay Jabuuti u keeni doontaa? Maxay soo ururin? Maxay noo keenaysaa? Maxayna soo gelinaysaa in Cumaro? Dalkii waa bilaa kooraan, waa bilaa tacliin, ubadkaygii bilaa mustaqbal baad ka dhigtay, dalkaygii waad baabiisay. Adiga maxaa rakaabkan wada saqajaanka ah, ninkan xun ee safiirka ah ee safaaradda joogana waxaan weydiinayaa, isagu ma dublamaad baa? Ma hawlaha dublamaadka ayaa loo soo diray oo ka shaqey layidhi maxaa dhahdaa ina dilaytay? Looma soo dirin. Waxaad u soo dirtay inama dilaytay inay Canfarta Ciisaha laaya yiraahdiin, inay qabyaalo dadka ku kala qaybiyaan. Dumarkan uu soo urursaday waa dumarka TikToka ka wada dhex hadla, Facebooka ka dhex hadla, shalay kala qaybinaya dadka reer Jabuuti. Inkitiino, midnimo, alwaxda ma waxay shaqaysaa marka wax lagu cunayo? Shalay dadkii lahaa Ciisaha laaya ee dadka kala dabada ku watay, Jabuuti annagaa leh. Haddaan Ciise nahay annagaa leh. Ninkii nabad nagula joogayna uu joogi, ninkii kalena inuu Cumar buu raaci doonaa. Waa sidaa weeyaan, inuu Cumar ayuu raaci doonaa. Rakaabkan dhintay, naagtan anaa ni baraya, isugu horta naagtan ii kaadiya. Naagtan cid iga taqaanaa ma jirto, cidna igama soo sheekeen ani. Rakaab waxaa dhintay oo dhan, Ilaahaan ku dhaartay, ninka diblomaadka lagu sheegayo ee safaaradda haysta, waxa rakaabkoo dhintay dadkan uu soo urursanayo ayaa aniga warka iga keenayay. Ninka Axmed Cumar la yidhaahdo ee ilmihiisa wax ka dayey, ee ilmihiisa dhan u tegey, ee dadka sidaa u dhintay ku ilmihiisa u tegey, islaan sakhraamada, inan sakhraamada, naagaha suuqa, ragga suuqa ku jira, waxa dhintay oo dhan ee Yurub maxaa kuu soo ururiyey? Waxaa kuu soo ururiyey ma rabtid ku dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadaba anfaca. Waar waan ducaysanaa, waxaan ku ducaysanaa oo waalidkeen noogu ducaynayay kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfacay inuu Ilaahay naga dhigo. Carradayadu hadday baaba'do, annaguna waan baaba'aynaa. Ina Cumar, fusiqii aad ka shaqaynaysay cagabaruurow iyo wixii aad ku jiraysay unbaa dowladnimadii laguu dhiibay aad fusuq u bedeshay sida u dhannayd. La daawada xag suga ii kaadiya. Xaguu ka keenay rakaabkanna? Rakaabkan wuxuu ka keenay safiirkan baa saqajaana, waa raggii galbeedka dadka laayay, caroosyada ugu tegay isku sawirayay weeyaan ninkani. Islaan kaloo waxaa jirta iyadaa iskeentay, taasina iyadaa iskeentay. Waxaan kuu sheegaya adaa iskeenay soo maaha? Aaw xaarka xajiso. Naagta waa naagta Faransiiska ku nooshahay, Soomaali bay ku dhiiban tahay, reerka ay magacooga ku dhiiban tahayna waan aqaanaa, magaceega saddexana waan nii sheegaya isuga. Waxaa la yidhahdaa Asli Cawleed Migil, magacaa way ku dhiiban tahay, Soomaali bay ku dhiiban tahay. Canfartana waxay doonaysaa inay Jabuutina kula dhuuqdo, maaliyadeedii khayraadkaygiina loo soo diro. Mishaarooyin baa la siiyaa dadkan. Maxaad mishaarada ku siisaa Cumar? Dhallinyarteedii wax baratay ee Jabuuti joogtay shaqa ma haystaanoo waa wada shoomeer, baktigaa u dawo ah. Dad Yurubta jooga oo weliba kuwii ugu dhinsanaaye dhintay ee laga ordayey ee laga sumxaanalaysanayey, Allah iyo hadiig annagu caayimayno, Ilaahay ha soo hadeeyo, Rabbigay ha soo hadeeyo. Waayo adigaa baytalfusuq dhex fadhiya Cumar. Haddaanad baytalfusuq ku dhex fadhin, maxaa fusuq oo dhan kuu soo ururiyey? Magaceega caadiga waxaa la yidhahdaa Maxfuuda, Maxfuudaa la yidhahdaa. Xitaa Canfar asala maaha naagtani, waa qotiyad, waa baata. Magacan ay ku dhiiban tahayna waan aqaanaa anigu. Halkanay xitaa ragga looga dhoofayey, kuwaasaad haddaba doonaysaa, kuwaasaad rabtaa, kuwaasaad doonaysaa inay ku ololeeyaan. Ay maxaa la dhahdaa dalkayaga maaliyadda intaad boobaysid aad ka dhigtid inaa lagu jecel yahay. Geelow dadku kaama maarme e waa lagu jecel yahay, noo joog, waad joogi, waad joogi oo fusuqaad sii badin oo dhagartaad sii badini oo khayraadkaad boobi oo cilmi la'aan baad nagu ridi oo maxaa la dhahdaa mustaqbalkayagaad baabiin oo qarankayagaad baabiin. Waayo umaad soo halgamin. Faransiis baa markii horena ku watay, iminkana ku keenay. Waanan iska kaakaxaynaynaa. Haddaad tegi weydana waxaad ku tegi sidii dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha Carabta tii ka dhacday baad ku socon doontaa. Wallaahi inaanan kaa cabsiinin, waa bir Rabadaan. Uurkaan ka wada guuxaynaa, dalkaan dhowraynaa, calankaan dhowraynaa, diintaydaan dhowraynaa, adiga kuma dhowrayno. Cadowgayagaa badan oo waxaan leenahay cadowgiinna ayaa badane inay naga faa'iidaysan, cabsi kale nama hayso. Waxaan ognahay intaad cadow noo soo kiraysatay, waxaan ognahay inaadna baabiisay, waxaan ognahay kii guban joogay iyo kii galbeed joogay inaad qoryo u dhiibtay ood laaya tiri. Nacaybshaha intan leegi ilaa intuu kuu shaqayni, ilaa intuu kuu shaqayni. Ciise laaya, Ciise dila. Waxaan la hadlayaa naagta Xasna la idhaahdo.
Ee ilma Daleyta qabaan, ee Puatiya aqalada ka iibsatay, ee xoolihii iyo maxaa khayraadkii Jabuuti aqalada ku iibsatay. Maxaa tiri? Inanka yaraaye ina Food Cadde ee walaalkay waan salaamaya, Ramadaan Kariim baa live soo galay. Asalaamu calaykum inaadeer, waan salaamay. Waxay soo qortay Samataru sheeg inkitiina alwaxda midnimo alkitiina waxda ayaa shaqaysa miyaa? Dadkii qandaraaska la soo siiyey inaa Ciisaha dila la lahaa adiga maaha? Kii adigu aad dhashay ee Sweden jooga ee derbiyada seexanayay ee Faransiiskana sharciga ku leh, kii heesaha ku heesayay maaha? Carta annagaa leh, Cali Sabiix annagaa leh, Cadeyti annagaa leh, Ciisaha dila, Ciisaha gowraca, Ciise cide. Dee kaabaad ku korisay. Ani waxaad moodaysaa inaan laygu koriyey inaan bini aadan muslin iyo gaal ay qabyaalad iyo qurun inaan laygu koriyay aad u haysataa. Aniguna adiga waxaan kuu sheegayaa Samatri, ani keliya haymoodin, dumar baa ila dhashay aniga, dumar baa sii dhalnay, dumar labada indhood kaala soo bixi doona ayaa nool. Way iga seexan laayihiin, way gamci laayihiin. Gacmaad adaa iskeenoo gacmaha ka niikiyey soo maaha? Bal islaanta safiihadda intaa leh inuu Cumar inuu saqajaan kan wado uu baabi'iina u kacay. Car ayaa Ciise oo wiil iyo gabadh ah wax soo qoray, qof Jabuuti dhex jooga oo dowladda u shaqeeya. Maxaa dhex wada Facebooka? Maxaa dhex wada qabyaaladda? Xumed iyo Buux, annagu haddaan nahay walaalaan nahay. Samatar u sheeg waayo Samatar maad u sheegtidkaad gurigaaga hoostaada ka soo saartay eed mareytaha ku dhashay ee lahaa Ciisaha laaya. Ma waxaad doonaysa inaan aamuso? Ma waxaadna moodayseen dad damiir aan lahayn, dad dadkooga la laayo oo looma ooyaanah oo ka aamusa eedi moodayseen? Barteedaan iigu imanayaa maalinta ay noqotona ilma Daleyta kow waa dadku qandaraaska ku soo siiyeyna Cumar inay Canfarta hubeeyaan, inay Canfarta maxaa la idhahdaayey boonbooniyaan, inay dalka dibudejin ugu sameeyaan. Ciisow, dalkaagii dibudejin baa lagu wadaa. Aduu Tajoro ma tegaysaa? Aduu Ubaq ma tegaysaa? Waxay iska dhigaysaa islaan inkitiino midnima alwaxda ka shaqaynaysaa. Ada inkitiino madaxooda ka shaqaynaya na Canfarna uma roonid. Oo waxaad eegaysaa kuwaagii waxaad keentay badhna Sweden bay joogaan oo double nationality bay leeyihiin, laba sharci bay leeyihiin. Waana nigu maqanaho wallaahiya, labadeenna mid baa guulaysanaya, hana waa niga bogsiinayaa. Madag baan ku dhejinayaa, madag halka ka bugta iyo qabyaaladda iyo qurunka anaa ka bogsiinaya baytalfusuqa. Adiga iyo Buwaatiye Mustafa Facebook dhammaan inaad isku wada xidhantihiin aqalaad Buwaatiye ka iibsatay. Haddaad Canfar ka naxayso, Canfari doomaday cabbaysaa, way ku gaajoonaysaa Jabuuti dhexdeeda. Waxa qabyaaladda wada ee dhibaatada wada waa inaga kow, inaga niga bilaabantaa, inaga uskagu niga bilaabmaa. Dad baad doonaysaa inaad ma inaad aamusin karaysaad moodaysaa? Adaa iskeenaye xaarka xajiso. Cajuusadda intaa leegi waa labaaley, waa labaale, askari labaale ah, waa SDS kii aan nitusayay calanka. Kan wax u sheekani kuwan ilma Daleyta, kan ay dhashay dumaashidaa, kan wax u sheekani aniga maaha kawa lii sheego. Maanta way wada ooyayaan. Dabkii aad bilowdeen unbaa guryihiina ka dhici doona. Ciisena waxaan u sheegayaa meel kastood joogtaan, wallaahi waa damiir xumo, wallaahi waa doqonniimo, wallaahi waa bila'aadatinimada diinta muslimkeed haysataan. Xitaa Ilaahay salaadiina iyo soomkiina iyo ducadiina nagama aqbalayo. Ninka ku yidhi walaalkaabaan dili, hooyadaabaan dili, walaashaabaan dili, naagtaadaan dili, ilmahaagaan dili, dhulkaagana waan hantii, deegaan kasta uu Ciise leeyahay waxaan ballan iigu qaadayaa inaad Canfaray sii joogi doonin. Wallaahi inaad Jabuuti deganaanayn, oo wallaahi inaanad Dikhil deganaanayn, ood Cali Sabiixin maayara ka noqonaynin. Nin walowba aqlilowba ka galbeed lagu dilayo waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa in adeerkaa, waa dubrigaa, waa nin Ciise ah, waa raggii calanka keenay weeyaan. Inay nabad nagula joogaan, ay nala cunaan, ay maaliyadeeda boobaan, aan wasiirra siino, ay xildhibaano noqdaan, ay Ciisahana laaya yidhaahdeen, dhulkeennana ku taamaan. Annaga waxayna moodayaan khansiir, dad dameerku ka dhintay noo haystaan. Bal cajuusadda intaa leega uraysa waxaan ugu garaadaystay iyadoo leh dumarka Ciise ay gaadhiyada ay wataan lacagteydii baa lagu iibiyey. Lacageed lahaydeen, lacageed lahaydeen oo dhulkeed lahaydeen. Annagaa dad niga dhignay, annagaa ni soo ururinay. Bal maxaa dhex wada Facebooka in Cumar ii sheeg? Haddaanad ka dambayn ood qabyaaladda qaybiyi lahayn, maxaa cajuusadda intan leeg dhex wada? Waagii dagaalada galbeed ka soconayeyna saasay ugu jirtay. Markaad Samero tegaysay eed dhabta kaga fariisanaysa kuwii meydkayga ku dul buraanburaayey ee dhabta kaaga ilama kala xishootaane. Haddaad muslim tihiin, ma nin aan ku qabin baad dhabta kaga fariisan lahayd? Xasna waat waa SDS Khadar Xayd ba u shaqaysaa. Kani kuwan madaxu sheegtid, waxaanoo dhan waa urur, way isku wada xidhan yihiin, soo ma aragtiin?
Soo ma aragtiin? Xaggan ila eeg. Kaas iyada maxaa la yidhahdaa, odaygan la yidhaahdo fruitka ku jiray Jean Marie, odayga Jean Marie la yidhaahdo ayaa keli u googo'ay. Cuqdada Ciisaha disha, Ciise cuqdadooday u wada dhintaan. Ayaa maxaa la yidhahdaa, Jean Marie ayaa keliyihii kansar baa ku dhacay, mana dhiman mana noola. Waa intuu ciisaydii lahaa weeyaan, intuu ciisaydii dahayay weeyaan. Isuga waa kuwan gebi wasiir shacab way ka midaysan yihiin. Anu ina Cumar Jabuuti ma soo gali karaa? Kani safaaraddu ka shaqeeyaa, safaaradda Beljiga ayuu mishaare ka qaataa, uu dhex fadhiyaa. Walaalkiina dibitee baa laga dhigay. Jomari naag walaashi, Jomari walaashi ayaa dibiteeyada Canfarta qaada. Ninkan waa ninkii calanka isku sawirayey. Kani kale waa kii wasiirka Dikhil, waa raggii dagaalada ka qayb galay, waa raggii hubka gurayey. Sidaasaa nii wada haynaa, saasaad noogu tirsan tihiin. Annagana kaygii hadla way ka gubtaan. Samater, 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 Samater uu aamusi, kuwanina way halgamayaan. Kanna kan muxuu ka doonay Somaliland? Ii sheeg, kani muxuu ka doonay, maxaa la yidhahdaa, galbeedka? Kuwan maad wuxuu sheegtid haddaad inkitiino midnimo alwaxda garanayso, kuwan maxaad ula hadli weyday? Annagaadna moodaysaan khansiir dadkayaga la laayo oo haddaan damqannoo hadallana na aamusiin kartaan. Xaggan ila eega lacagtii Somaliland, ma arkaysin? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Iyo baasaboorka Somaliland iyo Canfar maxaa ka dhexeeya? In Cumaro, Somaliland iyo Habar Awal iyo Canfar maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya adiga qandaraaska wada. Ciise kolba meel qoriga ugu tuur. Waa ka low yacda ka tallaabay. Muxuu ka doonay? Maxay isku yihiin? Miyuu u xagaa baxay? Haa, waa kuwii nii sheegay dee nidhiba Canfar iyo Canfar baan kusoo kicinaynaa, Canfar baan hubaynaynaa. Futadooda may ku xoreystaan Habar Awal? Futadooda may ku xoreystaan? Waa ka kan wax u sheeg Xasna. Kani aniga caloosha iga kin xanuunaysa, waayo dee runtaa diidaysaan, runta ayaa diidaysaan. Waxaad meel walba uga niikinayso eed faraha wax ugu qorqorayso, kan wax maad u sheegtid? Kan wax maad u sheegtid? Sug, anaa wax nitusi. Waa kuwan dhammaan way ka qayb galeen sida u dhan yihiin. Waa ka Hargeysa dhex jooga, sawirro kalean ka imid weliba. Soo ma aragtaan? Maxaa haya marka? Maxaa ka dhexeeya? Kuwa baastooladaha qaatay ee galbeed ka dhaadhacay lama xidho Ciise, laakiin ani waa lay xidhi, ani waa maxaa la dhahdaa, waa lay baabiin. Ilaahay baa dadka baabiye, mayna baabiin karaan? Nama baabiin karaan, waxbana nagama qaadi karaan. Isaga maxaa loo qaban waayey? Isaga maxaa loo xidhi waayey? Isaga maxaa loo oran laayahay waar jooji waxa uu wado? Laakiin Ciise hadduu hadlo, gabadh Ciise hadday hadasho, hooyo Ciise hadday hadasho, ina yaroo dhallinyaroo Ciise hadduu yidhahdo dulumka iyo gardarrada hana naga daayo, wallaahi noloshiisa waa la baabiin. Shaqa xitaa hadduu ka shaqaynaya, shaqadaa laga eriyey, gabood baa la geyn, ilaan gabood lama yaraadee waa jaal Ciise ah. Marka ina Cumar wa-ayo markaa waxa gardarrada kugu haysta, wa-ayo dadka aad moodaysid inay dhoohan yihiin, wa-ayo dadkaad moodaysid inaad riciyad ka dhigaysid. Ilaahay baan kugu dhaashay.